Halkan waa Weheliye TV, saaxiibaya. Marka hore haddaad ku cusubtihiin, fadlan way castee naga caddeeya. Waxaanan ka hadlaynaa arrin xasaasiya oo baraha bulshada haysatay maalmihii u dambaysay, oo ahayd in ninku haddii uu hablaha lacag siiyo, ama ha jeclaada ama yaanu jeclaane, uu ninkaasi yahay daayeer. Ninka sidaa yiina uu yahay nin lagu magacaabo Xalliya oo baraha bulshada maalmihii u dambaysay, gaar ahaan TikTok, haystay. Haddaba reer Burco oo aad u difaacay hablaha hurayna in la siiyo lacag ayaa ay yidhaahdeen sida tan. Daawasho wanaagsan. Dhaweynaya Weheliye TV.
Haye, aad baan kaaga qaaday.
Su-aashaan ku weydiinaya, brother, waxay tahay nin baa wuxuu yidhi haddiiba hablaha lacag la siiyo, ninkaas lacagta siiya hablaha waa daanyeer. Arrintaa ma ku raacsan tahay?
Maye, hablaha in lacag la siiyo way wanaagsanti. Habluhu waa hableheennii. Aniga qaar baa igu haysta oo kan iyo laba kaloo wax kaa jooga igu haystaan. Habluhu hadday wax ku weydiistaan yaa haddii kaleba, horta habluhu mid kale waa hooyooyinkeeni, waa walaalaheen, waa gabdhaheenni, waa dumarkeennii. Soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay ragga hablaha wax ka sheegaya, ragga ku caaya inay dumarka wax siiyaan. Heedhe, raggaa hadda madaxweynaha alla meel baan ku xukumi lahaa, meel baan ku titigi lahaa.
Aad baad mahadsan. Waxa weeye su-aashu, nin baa tilmaamay haddii hablaha lacag la siiyo in daanyeer yahay. Ma ku raacsan tahay arrinta?
Niyow, hablaha annagu waxaanu leenahay lacagtaan nugu barina hablaha kowdhe. Annagaba qisaa naga soo martay. Inaan lacag le baan jeclaada. Dabeedna waxaan ku idhi, qurxay sidaadaba wax yaroo qabow iyo qorrax iyo iftiin iyo la eegto qorraxdoo qaab loo sameeyo, qiimo iyo sharaf iyo qalbigeedu wacan yahay ayaa tahay qaali baan idhi. Haddaba aan ku qeexa, waxaa tahay mid qurux badan, waxaa tahay mid qaaliya, qalbigeedu wacan yahay. Waxaan ku idhi, soo qaado kabahoo qunyar iyo ayar qalbigayga soo dhaaf. Dabeedna waa isku ka xarifisatay makaaganaan raaca xayraanka. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ma warraan annagu noocaagaasi naga hadhbay. Daanna wana ayaan ku qora qalalan baa taqarna kasaadh baa qalbigeedu wuxuu yahay qasab maa jacaylku quyar soo tallaabada.
Aad baad mahadsan. Weheliye TV, walaal.
Waa ndhowahay, walaal.
Walaal, waxa weeyaan nin baa wuxuu tilmaamay haddii hablaha lacag loo qaybiyo waa daayeernimo. Arrintaa ma ku raacsan tahay?
Dee waa goba habluye, habluhu dee tigaha unbaa naga qaatee, sidoo kale waa u gabun.
Soo dhawanaya Weheliye TV.
Weheliye TV waa ku dhowni.
Walaal, su-aashu waxa weeyaan waxaa nin baa wuxuu yidhi haddii hablaha lacag la siiyo ninkaasi waa daanyeer. Ma ku raacsan tahay arrintaa?
Kuma raacsini kowdhey. Dee naagahoo dhanna maaha, islaantayda ay qudhatan sila anigu dhadhanku waa muhiim kowdhe. Islaantayda qudhata waa ogolay.
Waay, cid kale oo inana aanad qabin ka waran, ma siin lahayd?
Dee faamiliga iyo walaalaha haa.
Jacayl kale.
Jacayl dee laba jacayl qalbiga ma galaan marka horeba.
Waay, aad baa mahadsan.
Waan siinaaba kowdhe, ooyad baa la wasaayo. Dhegeyso, waxaa samaysa ma taqaanaa? Aanu midh mar siin lahayn 500 baa goy, 500 ma siin lahayn. Dhiiqa dhiiqa iibsanaya oo oginaya ooyada aqliga xul ka wasa oragoo meelaa bilaa aqli nimanka la tag. Waa imika mid nin sheegaa niyow, may maqlaysaan? Haddaad lacag bixisaan daanyeer baa tihin, daanyeer baa tihin, daanyeer.
Aad baad mahadsan.
Yaa.
Aad baad mahadsan.
Goolka ragga meesha la
Ku soo dhaweynaya saax.
Waan ku dhowahay Weheliyow.
Waxa weeye su-aashu, nin baa wuxuu yidhi haddii hablaha lacag loo qaybiyo ninku waa daanyeer ama ma wanaagsana. Ma ku raacsan tahay?
Maya, kuma raacsane. Waxaan leeyahay hablaha lacagta ha la siiyo, ha la siiyo waxay doonayaan, laakiin waxay ma garanaysaa dhaqankeenna baalmarsan, iyaguna ay iska daayaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Walaalo, aad baan u dhowahay, aadna waa u mahadsantiin dhammaan iyo adiga iyo ahal walaalnaba.
Nin baa wuxuu tilmaamay haddii hablaha lacag la siiyo ninku waa daanyeer ama ma qurux badna. Ka waran arrintaa?
Niyow, anigu kolley dadkaan hadlaayay in badan waan ka yar fakar duwanahay. Gabadhu adduun qura kugu qiimayn mayso. Waxa uu ninkuna waanu dareemaa nafta in aanu keligii lahayn uu dumarre leeyahay. Markaanu nafta tacab geliyo oo ku dadaalo, xaq buu horta marka hore u leeyahay. Gabadhuna markay ninka ku qanacsan tahay ay rabto, adduunna ma weydiiso, waxaana ku dadaashaa siday isku heli lahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay. Arrinta Xaliyaa laga hadlayaa, nin tilmaamay oo hablihii lacagta u diiday, arrintaa maxaad ka leedahay shakhsiyan?
Waxaan ka leeyahay shakhsiyan, horta sida inankii hore sheegay weeye, noloshu lacaguun maaha. Laakiin Xalliyo waxaan leeyahay, isaga markii karbaash ku dhacay ee waxaan ku idhi meelila go'day, hablaha horta waxba yuu ka sheegin. Raggana waxaan leeyahay, dee waxaan ku idhi haddaan wax laysu dhiibin oo waxaan ku idhi hablaha la soo dhoweyn oo dhaashiga markay ugu yartay laga bixin, dee habla heli maysaan.
Aad baad mahadsan dhaweynaya.
Waan dhoway maas.
Waxa weeye su-aashu, arrinta Xaliyaa laga hadlayaa, ninkii hablaha u diiday lacagta, ka waran?
Ninkaas waxa weeye hablana ma dhaafin, reerkii guriga lahaana muu dhaafin. Ninkii gabadhii ku dira wuxuu yidhi
Haddaad 6da guriga iman jirtay, shaqadaad ka soo bixi jirtay, 8 iyo barhka taalay oo labada saacadood fadhi kudirirka joog oo gabadha carruurta la haydhin. Markaa nin ciil hayo oo inta lacag laga cunay la silciyo, la baabiyey, makana bilaa faamiliya aan hooya dhalin, anigu waxaan odhan karaaba oorfanadii Burco laga soo hela. Maba le ninkaas faamili. Xamar, haa, Xamar lagu urinjay dowladdii Soomaaliya, halkaasaa laga soo hela. Faamili male ninkaasu. Hablihii cadhay ku wada dhacday, hablihii waa ka wada yaaceen. Dabeetana jiilkan soo socdu waa xaasidnimo. Wuxuu samaynayaa cadkaad cuni weyda ciidee. Markuu waxba cuni kari waayey ee laga cararay ayuu inamadii hablihii isku dira. Marka waa xaasid ninkaas.
Aad baad mahadsan.
Maqlina odhan lahaa.
Waa dhowahay.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin aan nin yidhi hablaha ayaan lacagba la siinin, ama qab ama ha qabin. Ka warran arrintaa, sama kula qurux badanta?
Habluhu horta marka dhalinyaradu ay sheekaysanayso, marka hore sheekaa ka dhaxaysa, daadun kama dhexeeyo. Sheekaa ma laysku afgartaa ama laysku afgaran waaya? Markase la isgudagalo, dee gabadha hantigii ninka waxbay ku leedahay, hantigii ninka waxbay ku leedahay, dayadaaba haddii hantiga haysade. Marka waxa weeye intan inantaa wada sheekaysanayno, aniga wax adduun oo laqlaqi iga geli maayaan, wax waaweyn oo adduuni kowdhi marmar baan u yar macaanaynayaa daar.
Weheliya TV, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Dee ninkaas caqligiisu ka hadla. Habluhu waa jawharadii dalka. Dee haddii aan garanaysaa la macaanin oo la hagaajinna, dee dhibkeeday leedahay. Waayo ninkaas daanyeerka ku sheegay, dee isagaa caqligiisu daanyeeriya, isagaana daanyeerka la nool. Dee markaa su-aashaas isagay ku eg tahay, raggu lama qabo.
Aad baad mahadsantahay. La siiyaa ma kula qurux badan tahay?
Marmarka qaarkood.
Waa markee marka?
Dee maray kuu shaqaynayso iyo maray wax kuu qabatoba in lacag la siiyo waa musiciid oo madaxiiyo lugaaba loo rusheeyo. Ileen habluhu waa hablaheliye.
Mar caadiya ka warran, mar caadiya.
Oo inay waxbaba kuu qaban.
Masiila.
Iyadoo ku shaxaadin.
Maya, haa, miskaga jacayl oo kale mugu dilay?
Dee kollay wuxuu yidhi nin baa dee heesay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi inan beri baan dee idinku ima idin weydiinaan iska bilaabeeba. Inan baan la sheekaysan jiray qurux badan oo aan jeclaa, jacaylkuna wuu jiraa. Dabeetana wuxuu igu yidhi anan nin reer miyaan ahaa, inan dhigata jaamacadoo waalidkeed ku soo jabay ha u jeenya dheeraan, mid sidaada jaahiloo reerkoodii jeed yahay oo jimbac iyo jadeer leegoo jejebinaysa xaabada oo rajeexyadaa ka daydayuu igu yidhi. Markaa qudhaydu taa waan jeclaa, qudhaydu dee lacag baan u dirdiri jiray inantaa dhigata jaamacadda.
Adiga ku dhaada?
Aniga qudhaydaa jeclaaba. Markaa lacagta Lacagna waan siin jiray.
Lacagna waad siin jirtay?
Dad qof kastaaba maskaxdiisa maaragta, qof kastaaba odhaahdiisa si gaar u arkaya.
Xaggee ku dambaysay inantaa lacagta aad siin jirtay?
Inantii de waxay ga raacday reero Faransiis ku socda, aniguna miyigaygii baan ku dambeeyey.
Aad baad mahadsantahay. Way. Hablaha in lacag la siiyo ma ku raacsan tahay mise waad ka diidi leeyahay?
Alun la siiyaan raacsanay hablaha. Habluhu waan walaaleen, mar waan hooyadeen, mar waa gabadheeni kawdhadii. Marka hablaha in la siiyo waa wacanta, laakiin ninka ale hablaha ayaan lacag la siiyo, hooyadaaba abbaa inuu siin jiray ma war baad u haysa.
Waay, waa ku soo dhawaynayaa.
Waan dhoway walaal.
Waa nin baa tilmaamay in hablaha lacag aan la siinin oo ku tilmaamay daanyeernimo. Arrintaas ma ku raacsan tahay?
Arrintaa miya? Ninkaa waan ku raacsanay, waa macallin wanaagsan, wax laga bartaan leenay Xaliye. Yaa waa nin dhaqaalahaaga kuu dhowrayo, jeebkaaga garasa ka tilinaya. Dee waxaa laga dhowro ninkaa la maqlaan leena.
Aad baad mahadsantahay. Dhawaynayaa saaxib Weheliye TV.
Waan dhoway saaxib qaali.
Waxa weeye nin tilmaamay in daanyeer uu yahay qofka hadduu inan lacag siiyo, see kula muuqataa?
Waa khalad, hablaha lacagta waa la siinayaa, ha loo huro. Ya ha loo huro de ya.
Adigu ma siisaa shakhsiyan?
Anigu haa, way iga qaad ya intaa.
Aad baad mahadsantahay. Tilmaamay hablaha haddii lacag la siiyo waa daanyeer, ka war arrintaa?
Haddii hablaha lacag la siiyo Haa, maya, hablaha waayo dabcan waa la siinaya lacagta saaxib.
Ma ku raacsantahay?
Maxaa yeelay dee habluhu hablihiinni maganaas. Markaa mar wayna dhasheen, mar waynu qabnaa, hawey mar dee way dheelnaa, ma garat? Marka lacagta waynu hororaana saaxib.
Aad baad mahadsan TV.
Waan ku dhawaa Weheliye TV.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan, haddiiba nin baa wuxuu tilmaamay haddii hablaha lacag la siiyo raggaas waa daanyeernimo, ma ku raacsantay?
Iyo odayga bidaarta horta waxaan leeyahay inaan daarinka aan ku raacsanin ah hablaha la siiyo lacag, ayaan la siin lacag. Waxaa leeyahay la siiyo hablaha lacag, weliba loo badiyo.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawaynayaa.
Aad aad baan u dhoway saaxiib.
Waxa weeye su-aashu walaalo, nin Xaliyo la yidhaahdaa tilmaamay hablaha haddii lacag la siiyo inuu daanyeer yahay qof.
Ka waran?
Qalad weeye. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay lacagta la siiyo. Hablaha waa hablaheennii, lacag iyo wax ka badan way mudan yihiin. Marka waa in lacag iyo wax walba la siiya.
Aad baa mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib Weheliye TV.
Waa ku dhoway saaxib Maarig Weheliye, adigiyo dhammaantiinba.
Walaal, su'aal kaftanaan ku weydiinayaa. Waxaa baraha bulshada haystaa nin yidhi haddii ninku uu hablaha lacag u qaybiyo waa daanyeer. Adigu arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaasi dee nin waliba dee ra'yigiisu hadlaya, ma garanaysaa? Marka waxaan u arkaa inuu ninkaasi nin qaldan yahay. Marka dee hablaha Soomaaliyeed lacagna waa la siin karaa, waana lala sheekaysan karaa, waana ma garanaysaa, waa sax markaa.
Si wanaagsan.
Marka waa ninkaasi uu qaldan yahay baan leeyahay. Hablaha meel baad kaga dhacday, waxaan ku arrinkaa ka laabaan leeyahay. Marka jeebkiisa unbuu ka hadlay iyo isaga dee ra'yigiisa.
Aad baad u mahadsantahay.
Cidna laguma caburin karaa. Markaa odhaahdeeda iyo fekerkeeda iyo sida dadka u kala duwan yihiin ayaa dee ra'yigooda iyo odhaahdooduna u kala duwanta.
Waa ku dhaway Weli TV.
Walaal, su'aasha waxa weeyaan nin Xaliya la yidhahdaa tilmaamay hablaha haddii lacag la siiyo waa inuu yahay qofku daanyeer. Ma ku raacsantahay?
May, kuma raacsaninta, waayo habluhu waa waddankii leeyihiin. Waxaan ku qaameelay weeye, ma garat? Annagu qudheedu guriyaal waaweyn baan nahay, ma garaat? Waana ogollay in nala ka qaado lacagta, waayo waxa annaguba dib noogu soo noqonaysa, ma ogta? Farxaddooda waa farxaddayda.
Aad baad mahadsantahay. Su'aasha waxa weeye walaalo, in hablaha lacag la siiyo nin baa ku tilmaamay in daayeernimo tahay. Ma ku raacsan tahay?
Horta marka hore maqli filterkayga waxaa marka madow ilaali. Maxaa tiri? Naag baa dee wax naagaa lacag maxaa loo siin waaya? Madax kay roodida baa dooni isagaa abtina xukuma annaga.
Aad baa mahadsantahay.
Walaal, waxaa la dhahaa cadda ka cadde.
Cadda ka cadde. Cadda ka cadde oo ku soo dhaweynaya baraadar. Su'aashana waxa weeye, nin baa tilmaamay haddii hablaha lacag la siiyo inuu yahay daayeer. Ka waran?
Horta saaxiib, waxaan joognaa duni la yidhi ninkii maxay tooley faxalka ahaa waa daanyeer gawdhe. Markaa walaa dhibtay bay leedahay saaxiib.
Waan dhaway saaxiib, ku dhaway Weliiti.
Waxa weeye walaal su'aashu in haddii hablaha lacag la siiyo daayeernimo ay tahay uu nin tilmaamay.
Saaxiib, daayeernimo horta wallaahi saaxiib ka soo horjeeda, waayo ninkaas hablihu daayeer ku tilmaam oo duni ninkii faxalka ahaa la odhanayo daayeer baa tahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waar waan ku dhaway saaxiib.
Waxa weeye saaxiib su'aashu qofku nin baa tilmaamay in hablaha haddii lacag la siiyo tahay daayeernimo. Ku raacsan tahay?
War maya, kuma raacsana. Habluhu abbaha kushiishu barto, annaga kushiishu baranayna miyo waranti xagaa hablaha lacagta looga jaraya? War waxaas waa khalad niyo ninka. War ma naxsanin iyo haddaba sida maan u dhahan.
Aad u mahadsan. Nin baa ku tilmaamay daayeernimo, ma ku raacsan tahay?
Ninkaa kuma raacsaniniyo. Hawlaha in lacag la siiyaa ma xuma, laakiin in lagu shaxamaa xun. Markaa ninkaa anigu horta kuma raacsanin runaantii. Hablaha in lacag la siiyaana dee way fiican tahay, laakiin in lagu shaxaamaa qalada.